Haye, waqtiga waa socdaa. Waqtiga waa socdaa.
Ay, waqti dara insha Allah waqti saamay.
Madaxweynayaasha,
Loo gareeyay ba musha gadaalan dambe la ogaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar labaad.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dhammaantiin aada u mahadsantihiin sida quruxda badan oo sharafta leh oo ixtiraamka iyo kala dambeynta ay ka muuqato oo xafladdan qayba uga noqoteen. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa odayaasha mar labaad. Waxaa loo baahan yahay saan oo kale markii laisku imaado in dadka ay noqdaan dad ismaqlaaya oo kala dambeynaya inay noqdaan. Marka runtii waa arrin farxad le waaye. Taasna waxay muujinaysaa inaan haddii maaragta oo wax lagu aamino mustaqbalka aan wax qurux badan soo saari karno. Marka dhalinyarta ayagana waa u mahad celinayaa, inkastoo dadka dhexdhexaadka meesha u badan yihiin. Dhalinyarta anaa ugu horeeya umaynaa, nafteedana waa u mahad celinaya kulley. Marka howsha si fiican ay nooga socotaa insha Allah. Barnaamijka qaybtiisii koowaadaa noo dhammaaday. Barnaamijka qaybtiisii koowaad waa noo dhammaaday. Su'aalayaal ayaa la weydiiyey walaalahay nimanka musharaxyaasha ah. Runtii si qurux badan ay noogu dhacday. Markaan qaybtii ugu xiisaha badneed uguna yacni aan isleenahay wax badanaa dadka uga soo bixi doono insha Allah noo bilaabanayso. Su'aalihii hore su'aalo waxay ahaayeen lagu sameeyey baaritaan oo la raadiyey oo basic ahay, qofku wixii ay tahay backgroundkiisa iyo wixii asiga isdamacsan yahay, iyo su'aalo kooban oo maarata international affairska, sida maarata arrimaha internal iyo externalka ku saabsanay. Laakiin su'aalahan waxay kasoo su'aalaha qaybta labaad waa isku jiri doonaan, laba qaybood ay noqon doonaan insha Allah. Su'aalihii guddiga noo daadihinaya barnaamijka su'aalaha weli u dhiman, su'aalahooda ayaga waa weydiin doonaan candidateska ama musharaxyaasha waa weydiin doonaan. Laakiin su'aalaha markaan waxaa insha Allah lagu dhex dari doonaa dadka shacabka oo meeshaan fadhiyo in maaragtay qayb ay ka noqdaan, maadaama markaa dhex maraya hadday maaragtay aad ay sugi la'aayeen. Marka insha Allah su'aalihiina diyaarsada. Hadda nimanka annaga maaragtay wax maaragtay waa idin maamuleynaa, waa ina hor fadhiyaan. Waqtigii maaragtay ayaga maaragtay ay dhidi lahayna la taagan yahay. Marka su'aalihiina diyaarsada, nin walbo calooshiisa waxa uu ka guuxaya ha diyaarsado. Inta joogto waxay ka turjuntaa ama ay matalaysaa dadka maqan. Marka su'aal walbo adiga aa qabto waa lagaaga jawaaba insha Allah. Waxaa mar labaad noo daadihin doono su'aalaha guddigaa noo daadihin doono, laba su'aal oo dhinacooda iyo laba su'aal oo dhinaca dadka imaataa la isdhex gelin doonaa ilaa barnaamijka nooga dhammaanayo. Musharaxyaasha ayagana khudbaday jeedin doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Arrinta tan ee looguma talagalin dadka meesha fadhiya keligeed. Dadka meesha fadhiya waa joogaan, su'aal waa weydiin doonaan, laakiin looguma talagalin dadka meesha fadhiya keligeed. Waxaa loogu talagalay dadka arrintan doorashadoo dhan ay khusayso oo ah beelaha Jareerweyne ama Soomaali Bantu. Marka insha Allah hadda mediaga iyo dadkii kalena waa nala joogaan oo wariyayaal waaweyn nala joogo, Mukhtaar ka mid yahay. Marka insha Allah meel dheer ay gaari doontaa. Marka su'aalihiinana muhiimay yihiin. Marka insha Allah su'aalo si fiican oo soo diyaarsateen oo qurux badan oo ummadda intii naga maqan insha Allah dareenkooda iyo baahidooda ka turjumaysa insha Allah soo ayaan insha Allah idinka rajaynayna haddii Ilaah yidhahdo. Barnaamijka insha Allah noo bilaabanayo. Waxaana noo daadihin doono walaalaheen oo marka horeba noo daadihinayo oo ah Xaaji Aadan oo New York nooga imaada mar labaad haddaan ku celiyo, iyo Shaakir Cali oo asagana maaragtay reer Milwaukee ah, aniga oo ah Cabdinaasir oo barnaamijka noo furay. Insha Allah waxaan u gudbi doonaa qaybtii labaad oo barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillah. Su'aalihii kale aan gudagalaynaa. Qaybtan waxaan rabnaa shacabka meesha fadhiya maanta su'aal aan su'aashii idinka guuxayso inaad weydiisaan musharaxiinta hortiina oo fadhiya. Yaa su'aasha ugu horeysa, yaa su'aal haysto shacabka?
Ay su'aal weydiiyo fadoy, ay diyaar, ay su'aal dad weydiiyo fadoy. Ma su'aal dad weydiiyo fadoy, farta ka akhriyay. Su'aal qabtee. Su'aal ma dib male gacanta taagaasno.
Okay, dhegeys.
Maya, haddii aad su'aal qabta ka darso.
Let's do it, man. Stop.
Maxamed, Maxamed.
Rasuulullah. Su'aashaydu waa iska gaaban tahay, aniga waa wax yar. Micnaha dadaalka hadda la wado oo dadka iskugu yimaadeen ama Jareer Weyne ama Baantuu.
Micnaha ma wax America ku egaa sideedba oo America miyay ku eg yihiin, mase waddankii oo aan ka imaanay oo maanta faallo saasna ka bixinay, nin walba waa og yahe dhibka nagu haysa ama sida ay tahay. Haddii America dhexdeeda ay tahay, hadda aniga waxay ila tahay dadaalkan dadaal oo midkaan maaha, laakiin hadday tahay dadaalkii markaan samayno oon isbahaysano oon kor u kacno inaan wareejinayno oon xagga aan wax ka gelayno. Su-aashayda intaasoo kale raalli ahaada.
Su-aasha kan su-aashaas waxaa may la weydiiyee laas rabti may la weydiiyee and candidate mama.
Cabdixakiin Ambulo balan lamadiyo balan weyn.
Fiiri, ani sii sharaxee. Dhegeysta, sug, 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 ani isuga, isuga hal mar, ani sii sharaxee. Haddii qofka xag roog su-aal weydiiyo, su-aashaas qofkas weydii, lamada candidate ba ka jawaabaya. Ninkas su-aaliis haddii oo candidateyaalka su-aasha koowaad ana weydiiyaa, may waa hadda fahanteena, haddii isan un fahamna ani siin sharaxe. Marka maadaama su-aalaas qofku wadaadka walaalkayna weydii, haddii aan ka bilaabo candidateyaalka ay un fahamna wixii is weydiiyoy. Okay, mayna siin dhahi su-aashaas, mayna siin dhahi, mayna ka bilaawe. May ka bilaabay Cambulo because usiinka Cabdixakiim ka dambeeyay. Okay, su'aala may waa waxaan una dhisoyna hadda barnaamijkan una wadna doorashadan iyo madaxweynaha iyo lasoo saari wixii dhismi America dhatiya aan dhisoyne mise heera aan wadne heer in wax laka qabadoo la rabe? Cambulo, su-aalii baabaa weydii, may ka dhahaas?
Bismillah. Ani barnaamijkay Maraykan keli ma salaysan, Maraykan bilaaway waxa waaye ilaa iyo intay Africa, Soomaaliya, ilaa iyo meel alaala meeshii anaga Soomaali banki ka salaysanta barnaamijkay ilaa hida deere maka agi keliya Maraykan, meel kastaba anaga saameyn ka lena waa inaa jiraada United International.
Okay, musharax Cabdixakiim, barnaamijka aan wadno heer America dhatiis waa mise kii heer way?
Bismillaah. Su-aasha horta hal shay, su-aasha intiin ku jawaabna eraya ka dare haddayda maaragtay ururdaarka samaysadaaw TV-geyna caalamka hayo SBTV nala fadhiyo ayaa hadday maaragtay geedna lihisaawo yaaq lihilmaamo fasme e dadkaana saasa dhahayan SBTV anoo maaragtay ku ururdaaradaawo adi iyo maaragtay maamulkaadi Mukhtaar America raallina ahaada aadasinka mahadnaga barnaamijka maanta ninkaadiciyoytan media dadkii niila fadhiyan iyo dadkii maaragtay guryaasha roogna daawadooyanba sidii ad maaragtay barnaamijka ninka taxiyoyta taas aadasinka mahadnage. Su-aalii awkay haddii ungudugalo maamulkan wadanka dalkii unurugni iyo wadankaba maaragtay hooyo iyo walka qabade, because dadkii dalkan rooga ay kuwii heer jiran waa isku qoomiyad, dad iyo dala soo dhaafni. Marka maamulkan mango-onyo keli America, labada meel baa walka qabade.
Okay. Shacabka yaa kala su-aal, ay kala su-aal qabo? Wadaadkaasaa ku horeeyay gacantiis.
Su'aal leeba mise jawaabna?
Jawaab dadkana bixiyaaya.
Miya?
Isin su-aal leleta. Okay, lama okay, adana su-aal weydi, adana su-aal weydi, hal mara laka jawaabay.
Asalaamu calaykum.
Ha ha ha.
Dhammaantiina meesha isku koytana, dhammaantiin mahadsanteena musharaxiinta iyo dadweynaha meel isku koy oo kisha meesha ninka suguray barta, dhammaantiin isin salaami. Salaan kadib, su'aasha inka horeyta may ataa lamada musharax hadda Nairobi iyo intii kala maqanyanba ena may waay su'aashii inka horeeyti waxqabadka inka horeeya United States isinka qabada doontana mayninka taabadaasan hal iyo lama. Africana wixii isin hadda oo targetka siinka saaran oo ka qabada doontana may inka baahan in hal iyo lama ninka faa'iideysana. Ana su'aali meel iska gaabiya, kheyr siin rajeeya. Asalaamu calaykum.
Okay, mahadsanta. Walaalka kale.
Asalaamu calaykum. Su'aalay ninkas baa uba warsadii, laakiin may la lahay markii isan ka jawaawaytan, if you guys can give us some action plan, like what are your plans, what you want to do, one, first, second, third, to reach those goals?
Okay, mahadsanta. Wadaadka magaca sheeg, magaca.
Professor Cabdiqaadir Muuse Bare oo ku magac dheer Dheere.
Ma waa lagu soo noqonaa.
Ma udi.
Ada kuma dartamano.
Su'aalay ninkas ba warsadii ana follow up like.
Calaykum salaam.
Anu waaye walaalkii Mukhtaaro sigaarkan waaye meera musharayaal inaan warsado. Horta doorashada mise doorta aada mahadsantaan. Annaga may rabnaa dad oo baahan oo dulmagacena ma in baahanne iska xirka maanta Soomaali Bantu ama qomay Soomaali Bantu America gudaheed ama daafaha dhammaan inta meel iska Soomaali Bantu roogtana iskaga tarateena mise sidee way ugu darnin sheega walaalayaal ina ogaan rabnaa.
Mahadsante. Ma.
Fikradiis way kokoodi duu dhaafa.
Baba.
Fikradiis way kokoodi.
Okay, marka may dhahaan.
Kii jawaab saa kii jawaab kale.
Okay. Bulshada waxaan sheegay may sheegane haddii qofka biniaadamka shaksi oo su'aal weydiiyo, hadday hor lanka jawaabo ama lanka jawaabne, uni yani yaale inay su'aalaas dib un weydiino ama qaabkii oy weel lahayn inay sabara. It's okay. Ninka nin walba fikradiis usi iskalay fikradiis lanka nakna insha Allah. Okay. Andib.
Dadka musharaxiinta ay wal qabada raba ma Soomaali dana wal qabada rabana ambas Soomaali Bantu le wal qabada raba.
Okay, magaaga? Magaaga?
Somo le Somo Iman. Somo Iman Ido.
Okay, mahadsanta. Marka su'aalihii una inta ka hayne, marka may dhahaan usu su'aali koowaad oo Professor Cabdiqaadir Muuse Bare weydii may waa musharax Cambuulo ka bilaabaan because haday ayin dambeeyay. Okay, Cabdixakiina ka bilaabaane. Waa sheegi unku horeeye America dhatiye adaka qabadaasa maywa targetkaana maywa?
Bismillaah. Sheygii unku horeeya oo maamulkan haddii ummadaydi i doorato oo ana qabada doonimay ayaa iska hirka bulshada. Bulshada sasa kuwadoy. Okay.
Pairing.
Insha Allah. Marka haddii oo maamulkan la i doorado, ummadaydi i doorato, tallaabadii unku horeeytay may waa horta waa midsa bilaabatii kanage hadayna hadali bulshadan waa ina la mideeya, ina bulshada iska hirna. Bulshadan Qoomiyad kastowba bulshadan an dhalati nooc walbaba ahaato waa ina hal nagata. Tallaabadii kow iyo nagadaasi dad taasnoo anagoo ka qabno maamaah waalideed hirgaanta garabuhi shoowa sidhidhay gacmoodan wada jira walka qabadaaya. 20 sano iyo waddankan roogno kala daadsanaan wal minintaraasa. Waa ina annaga isku koyna raggayni iyo dumarkayni, dhalinyaradayni, odayaashayni, culmaawadiinka. Haddii mowqif yo ama codod yo hal nagado, dantii annaga lana diiran haddii Ilaahay deedno dalkan iyo dalka hooyoba ina annaga iska hirno iyo mowqifkayga haddii Ilaahay diido, insha Allah.
Professor Ambulo, su'aali shaykan ku horeeya ada qabadaasa America dhatiye targetkaana may wa?
Bismillah. Hal shay keli maaha Maraykanka kaga wadoy, wahila kaga wadoy wal badan wa oo ka saabsanya nin inaag maal ilmoosho shalbasnya qaabkii ontay leen iska hir lahay hal midka nagad lahay. Number two, tan labaadna maywa dembiyada iyo daraagiska ilmo ka jiran qaabkii ontay lanka hortaga lahay. Dhaqaalaha Soomaali Bantu dhaqaale la'aantan hayta qaabkii lan dhisi lahay. Aqoon darada oontay Soomaali Bantu hayta qaabkii lan dhisi lahay iyo aqoontii dadkii haysadana qaabkii oontay lanka shaqey lahay iyo anagii oontay raadiyoyna qaymanta qaymigii oontay Soomaali Bantu dadka ina waa anaga dibsan naqno. Taasoo dhan may ku koy karte anagii iska hirin, iska hirinaasho la'aanna wal dareera umay waa inaa iska hirina number one. Bismillah.
Eeda mahadsantan, eeda mahadsantan musharaxiintayna. Su-aasha kale soo dareerta may atee raba iniga jawaabtan lamadanba. Su-aal oo la warsaday adeerkayna Somo. Su-aashaasayto may ahaydtay haddii lasiin doorado ama lakiin doorado madaxweynenimo, marka ay walan qabadoyte, marka ma Soomaali oo dhana walan qabadoyte iska jirka Soomaali Bantu mise shaksiyan Soomaali Bantu walan qabadoyte? Su-aashaasayto kow ay ku bilaabe Professor Cusmaan Ciise ama Professor Ambulo.
Bismillah. Mananka baahayaala umaleyaw ina oo meel kala bahaasa ilmooga baawaar hayta ikal banaanku roogi iya ana quudiye ana tiiday horta mawa dareeroy anuwa baa'i haytaba anigi baahadeen kaafina banaanka ma bahaw maana shay iska fahan karta koogtii anawa banaanka way lama. Salaamu calaykum.
Ay kala gudbiyaani candidate ama musharaxayna lamaata Cabdixakiim Cabdi may kaleeta markan dee haddii laku doorado ma Soomaali guuda walan qabato fadoyte mise Soomaali Bantu bes iyo walan qabato?
Bismillaah, arrintaas haddii aan ku jawaabo, Soomaali guud man sharaxsanya, ana dadkee sharaxsanya. Dadkii ana ka dhaladiba weli meeli ana rabo madeerna talaabo kale ma qaado karo marka ilaa dadkay dantiyo andeero meelaasay aan ka gaabsadeen.
Mahadsantiin lamada.
Bulshada ay kale su-aal qaba intii su-aal kale noo weydiin. Ay sheekha su-aala qabo.
Waagii ana Sheekh Cumar Ali Shansiwa ay dhaheen واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا يعني haddii isfaarugtoona isagoo isfaarugtoona kaas meelas laka dilay ada meelan lakoo dilay isfaarugteen. Haddii kaas ada ku dildo adana kan ku dildo dan sin maslaxa aan lahaynena lamadinba banaanka la sinka dilay.
Maasha Allah.
Ada su'aala mayki weydiiye gaalka ada inta iskirateena Soomaaliya ada beesada kajeyti gaalkaas may ahay?
Su'aal koo eego.
Ay ahay hayad maka dareeray may ahay gaalkaas?
Ay kale. Ay kale su'aal qabo.
Fikradis way.
Ay kale su'aal kale?
Fikirad bes way.
Adme. Haye, gaabis.
Fikirad bes way.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Su'aaley ma ete.
Diyaar waay.
Ya, diyaar waay. Su'aaley ma ete. Marar badan warar shirar badan la qabadi jirte. Laakiin wal hadda ku muuqdana ma aragna. Laakiin may rabna hadda markii la dhahay Soomaali Bantu guud ahaan, markii la dhahay Soomaali Bantu guud ahaan, horta dhedheel ma rabto, nimay nimayna ma rabto. Marka may la rabe, una geega dhibaatadani haysata ma ee geega dhinaankaynu hunye aragoyne, dhinaanka waa ku hunye, daroogist way, wal kasta way, wala alla ama la dilay ama wala dilay. Ya? Marka may rabna taas meeli inka badbaad lahayni ya rabna. Marar badan iska dayni dhaloowan haye. Dhalo kiibsideewa maskaxdis wareero aylanka toose, dhalo aylanka toose. Oo meel noo saara, wal meel noo saarawna la waaye. Marka may rabne, bulshada haddii bulshada ay wa dhalinyaro way, ay wal qabada dhalinyaro way. Marka dhaloogan may rabne sidii see dhaloogan wallanka qabada wal qabasha ama gudaha inta hanaagato ama dhoofis hanagato, banaanka la bihiyoy hanagato. Marka see wallanka qabada.
Waa su'aal.
Ciidan mahadsan. Su'aasha hadda soo dareerta ee kandidatetyaalka aan weydiin lamadan bisnis socota. Ma etee, su'aalna warsadii adeerka Cumar, Sheekh Cumar, adeerka Sheekh Cumar, Sheekh Cali Sheekh Nasiibo. Asiduusan ninka qeyri, marka inaana deersiyo intaasayto. Su'aasha ay dareeroytee candidate ama musharaxa Cabdixakiin Cabdi. Marka may sheegtay haye hadayto su'aalaha ee laku warsadii, hadala aad kasoo dhex saartay inay nin ajaanib inta iskarateen ilaa iyo wadanka seeteen micnan aan dareeraytan. Marka micnaha isin aan dareeraytan, walqabadka isin sameeyeytan ninka ajaanibka ama cadaanka kii la dareeray sidii usan dhiki waaye su'aasha. Marka ay ahay mayna qabadaytan, I mean, muhiimadda may soo qabateen?
Cadaanka wadankan iskarani qof iskasaana way muddo badan shaqeeyayni, xiriirna noo dhexeey way ka xiriirni arrimaha Soomaali Bantu dartiis iya ka saaxiibni. Waa qof maaragtay aqoon-yahan ah oo aadna daneeyaso dadkaano dantiyo. In badan markii sheeko dheerna dhexmarti iyo maaragtay sanka hadal qaadi qaabkii dadkaana ee inka sheekoy wali una eno meelu degaano iyo dadkii una eno iyo inka sheekoy. Inta iskarani Kenya seeni. Kenya dhatisba shirar badan ay gali UN-ka meel aan weligeyna seeni isla dhexgalni oo ayadoo ka qabto fursad horhayni lahayti dad ana mbaahanya dadkayna mbaahanyana i tusti anagoo ila danlayo baahadii dadkay wadadii laka halaaw ina qaybtaas qofkii ana maanta irid in fur karo ina iyo eed iyo dareemi. Kadibna markaasaan sheegi dalku hooyo ana ka dhaladii ina irato rabeday dadkay ka tuso rabe meelu deganyo meeli anaba ku kooy cabsi gashi dhiirigeliyi. Marka 18-ka ahayti waa xilligan ku xun ina ii nafsidiyo hurto. Ilaahay baa abniyo sugu koro ina ana sugaaw i warsati weliba ay gadiseedo ana inte gale ana addunya idati maana Amerikaanka ee haddii ana boho ada bahaasa de haddii ana kiliroog adana nooladaas, laakiin dada jira kijiye walma oo dhibka kooyaw tikidkii ani gooy oo jeebkay eh bani degni hortiyana dadaan diyaari abniga la sugaaw dadweynaha maaragtay bulshada odayaasha xagga deganya Si fayla niisu dhawaay, hataa dowladda dadkii hadda maaragtay maamulooyo naftirjo ila hadali inaana maaragtay qof oo ammaan ana wado malhigana rabna ina koyno, tiina loo qaaday seen ilaa ofiska jey weliba oo hadda nanka taliyooy meelas Jubbaland. Sidii un wada hotel lama dejin, dadkay lama dhaajin, office jo dhaajin, madaxda hadda hayd ili ila soo dhawaay. Kadibna odayaashay dadkii aan weeri meelo degan yihiin ninku koyan hortaana diyaari. Dhalinyaradii maanta oo annaga niila dhaladeen ama isan dhalen oo maanta meel maaragtay saraakiisha ka ah, amniga iyo oo qaabilan yahay qaabili wadanka dadkii rooga la oowedi gola la iwedi yo dooya seedi qaamqaam ilaa waakay may dhahayan usubuul gaduuda lugtaana ka saakaati. Dhulkas may soo tusay burburkii meela ka dhii, guryaashaana qaabkii dhisanya, jingad ina un inka jirayn, uruslooygii oo maaragtay minanka ku dhoowan aragti, armooygii minanka maaragtay ka hirinyiiso aragti, ina musmaarna aan ku dhawoyna maarag minanka markii la dhisay minankaana musmaar maayn armooy tiya soo tusi.
3 daqiiqo dhamaatay.
Thank you.
Okay, su'aali kale.
Ayada jumcadda qaluumaha ka dhahaysaba ahayd mis asin lamadin saaxiibteena dee duuga la inseenti saali qabateen?
Haa, kadhay qof maaragtay hay'ad ama dowlad ka dareerta ma ahayn.
Okay. Go ahead.
Okay, marka su'aashii oo shacabka meesha ka sareebaan, laakiin su'aashii oo baaba warsadii oo ahaytii loogayne dhammaadooyan dhimadooyan la hirooye, su'aalii ahayti may ka dhex lifaaqay hal su'aal kale oo macnaha su'aalaas ete maadaama idinka candidate ete arrintan sana nagati oo bulshada eke may andiraasan oo message ah gabdhihii iyo wiilashii wal baradeen, maadaama dhibaatooyinkana jirta bulshadan may ka dhex jira jareer wal barati oo rag iyo dumarba leeyahay, may wa message isan andiraasan maadaama arrintan sabadati? May ka bilaabee Professor Ambulo, maadaama su'aashii kale ninkaas la weydiiya daay.
Bismillah. Sidii ontay crimeka lanku hortagaw, dambiilayaal iyo ontay yani dadkaan oo dadka dilooya iyo waxa qaabka lanku hortag kara dhalinyaradana la dilooya ama iyo wal sii dilooya. Horta nambarka koowaad mar kastaba muhiim waa ina nagano dad oo iskiirin. Iskiirinaashadana waa ina ku koyto dhankii waalidka. Haddii wada hadalan jirayna lamada dhinac, meelas mar kastaba gacanta ka bahaa ilmoogan. Marka inaanka wixii sameeyo haddii adan ogaayna, qofkii aad ruhooy usan ogaayna, hoogo dhibaata wiina meelas ka jirta. Sidii haddaa intay la sheegay ina la badiyo activity-ga sidan ontay sportiga balooniga la dheelaw, yani inaanka markii ontay iskoolka kooyo, may akhriydi, may sabarati, may naga torab markii aad wiinato, markii aad fiirido ilmoogaana iyo waalidka wada hadal ma jiro. Ukooy alxamdulillah iskoola ka shaqeeyay maalin anema hal door inaanka markii iskoolka hiro dhib baa qabanba, waalidiin baa dhib qabanba, wal ontay ilmo yani lanso dirooy oo kale, babysitter oo kale, iskoolka may ninki hirtan elkile takaas maanishe mayki tusoyta ina ontay inaankan lanso dirooy inaad babysitter ahan hayto. Marka taasna may sheenoyta dadkii ontay dhalinyarada hadda inta ku koreen mumalayaw inaa ontay taas dhan ka dhiido oo meelan walka baradan naag aroosan ilmo koriyoa ina taas ka dhiido mumalayaw, sababto ah qofka bini'aadanka markii asaga fahansan yahay muhiimadda walbarashada ambadi inaanshe dhibaatada ka yaraanaysa. Maayo inaanka markasta ilo dareere waalidka iyo ontay macallimiinta ilo dareere qaabka inaanka u socdooy. Marka markasta wada hadala sameeyoy haddii wiinato may naga kar, laakiin qofka sababta iskool mbuhoyba ad haddii ogaayin inaankana ma ogaadi. An iskoola buhoy warka mee, laakiin ad highwaygan korteed meelin jeeda badin ogaayin udur waay. Marka meeli adan jeeda ma ogta destinationka, markii ad meel onte meel ayn aywa roogta minankana onte malwaaga roog aya marka Kasoyba sidina nagadaas.
Bluetooth pairing.
Marka insha Allah taasi may ku kooyi karte iska hiranaanshada waalidiinta mar kasta inaanka ila hadalo. Ilmoogan qaabki un noo sukuriy iyo qaabki iyo lagu koriyo ismate. Inaan kastana de laka anaanadaba. Inaanka haddii inta kiil suroogsudo 7 san, 10 san deero, qaab laylu koodaba jiro. Ki 5 sano jirana qaab laylu laka anaanadaaba jiro. Laakiin anaankii 5 jira iyonte anaankii 10 jira haddii iska mid ka dhigto, Ilaahay keenaarayso. Kifeere inaanka kifeere. May dhagankii onte iskoolka kasashaqayni, maalin ka ahay, dhagankii iskoolka maalin ilmo la baroy. Hadda Afrika inaanka markii adan ka sheeko galo, Afrika isbaala kida in sheekoy. Iskoolka lanka sheegoy, sababto ee walaagan conceptkan walba ka abuuri iyo maba ka sooyo. Iskoolka la kasa baro. Marka ay walaagas ku tiro la rabay waalidiinta way. Inaan wanta inta ka dhali Afrika bahe markii dadto an Nigeria kidhay ama seedu saaray. Laakiin ninkii ka dhaadhiyo la rabo Afrika saan way qaabkan way qaabkan. Naawogaani maka dhaadhiyo karan sababto ee gootugasa kiswiinadan dhoobkasa kijidhaayo Nairobi wahiyat makasooy. Haddii Afrika kiinage dadta wal maylan gooyna wal onte ad kaakuma unawey. Maanishe me kaakuma way urugayni baa on niyaayay leeway. Marka insha Allah hadalka ma badiyo, inaanka markii dood dhiig waayo dadkan kale sidii yeelan waa inaa yeelna inaanka wadanka la gabiya maskantus lan separate gareeya dhibaatadii asa markii tus inka sheekoy tana samari qaabkan iliyaawe. Insha Allah. Salaam.
Thank you. Isla su'aashii way candidate Cabdixakiim. Maadaama dhibaatada dhalinyarada oo la dilooy wax noocaas badati oo sheekadan sanagadoyte, may waa message-ka diraaso gabdhoogii wal baradeen iyo wiilashii wal baradeen oo Soomaali Bantu?
Gabdho wal baradan iyo wiilasha wal baradan fariin may fare. Aqoontii iyo baradan ina walaaloje minimo rugan ina walanka taran. Qof kastowba aqoonyahan ah ina program ilmoogan drugska nankareebaw ina ayaga sameeyan. Qaabkii ilmo counselor nanka nagadaw, maadaama ayaga wal baraden ka science wixii counselor eh, sidii ilmo maaragtay la fadheeda fadi, la hadal fadi, ilmona sida nanka reeba fadi, dadkii maaragtay oo maskaxda maandooriyaha, ilaa ilmo maskaxda laka bedelooy nan iyo maaragtay kagahan wiinya ama nin ayaga ka caqli badan yahay caqliga ka hadooy. Ina ayaga maaragtay qof kastowba maanta oo caruurta dadku xunxun rohooyan qaabka nanka reebo fadi ina ayaga sameeyan. Ilaan aqoontiyo program badana kusuubi koran, ilma badana walanka reebo koran. Keli waalidiinta ma aha. Ninka aqoontii baradi ina shaqa laku baxo maaha, ina activity asaga sameeyo ka qoomiyad ahaan hadhow hayad lasa aruuroyba sidii ka nagadan. Dadad badan aqoon baradiya jirta oo hayado furfudan oo ilmona walanka reebo oo walanka qabadooya. Marka aqoonyahantaydii oo dhalinyarada hadda wal barati baan sheegay sidii ilmooga ayaga maaragtay program oo jaaliyadan oo ilmoojo ama walaaloojo ee walanka qabada fadan ina ayaga si gaaran sameeyaan.
Mahadsantan intii ninkan.
Dhalooga oo Maraykanka roogana 90% aada iyo ka warqabeena aawka down. Aawka down way 10% ka hadal kare. Waayo dhinaanka markii la hirooye may dhahey aadayba ayuuta qaadadii 2000 ay haddaba la isabiye dhiib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, comment sahay kaas. Marka hal su'aala waxaa siiye, maadaama maanta SBTV Sug, sug.
Macnaha waa soo noqon lahayn, no?
Maadaama bahda mediaga nina roogto, kheyr Ilaahay siiyo SBTV, Mukhtar America. Janis Mexiane su'aal inaad weydiito candidate-yaalkan. Mukhtar America, SBTV. May weydiyaasa su'aala aad weydiyaasa dadkan way ka mid ah.
Oo iga roogsaday aniga. Dhib male, kaamirada iska haysan.
Sida
Salaamay dhammaan bulshada meel walbo oo daysado badina may baranayna TV si jeediyo barnaamijka qaabka sin jeediyo. Markaas in salaamay dhammaan mudanayaasha iyo marweyne, musharax Professor Cambuulo iyo musharax Cabdixakiin. Markii oo su'aaluhaasayto hadda socdaayan meela laka bixiyo, kolley may jeclaay barnaamijka in oo may dhahayaan usu ninka lase qayb gala musharaxiinta kale oo markaasay hadda meelaan ku muuqanayn. Marka idinka may ka shala duwantan lamadiina, maadaama barnaamij oo maanta nin kala qayb galoytan, may ka shala duwantan oo yani oo dhinaca barnaamijka adinka markaasay oo ku hogaamiyoytan ama ku hogaami doontan mustaqbalka Soomaali Bantu, mayo aragtada markaasay ka shala duwantan bulshada badan aan faahfaahiya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Markii su'aalaas ana faahfaahiyo, haddii fahanteen, fahanteena horta, yani labada candidate fahanteena su'aalaas? Musharax Cabdixakiin iyo Professor Cambuulo, fahanteena mise kanagooy su'aalaas? Okay, markii ani marki sidii oona aan fahani, may Cabdixakiin may unku dugunte Professor Cambuulo oo aad isdhahoyte ninkan ana kana kan ku dugun yahay, waxaan iya ana unku dugun yahay, aan ka faylan yahay dhahaaso. Professor Cambuulo, adana waxyaabaha unku dugunte Cabdixakiin ada dhahaaso ana kana ka faylan yahay, wax noocaas ada dhahaaso, may wada madin may dhahaaso ada ninkan ninka kale ka faylanta ada isdhahaaso maanta? Cabdixakiin, adigeena bilaaban.
Insha Allah, haddii su'aalaas ana ku jawaabo, waa su'aal iska basiid ah, aadna u wanaagsanto. Professor Ambulo, Gudoomiye Cabdixakiin may inku duwan. Maanta professorka waa nin muwaadin ah. Haddii aan iska hadalo keli experience, haddana ka hadalo iya anku duwanye, haddana walaalkaygan iska hadalo experience muddo badan iyo jaaliyadan ka dhex shaqeeyoy, ka dhex jira, waa 20 sano bulshada leeb ka dhex jira, walan qabadooy qaabkii walna ka qabada fadi. Ambulo intaasaan ka duwan qaabkii wanaliska hiraawo bulshada soo aragi wana sameey as-aasjina tan hadda dareerta maalintan wixii ana soo qabadi hadda ku duwanya dhahaawo doorashadan had 17, 20-ka dhiyaasa, taas walqabadkiisa qabadi wey. Intaas experience aan ku duwan insha Allah.
Professor Cambuulo.
Bismillah. Su'aasha.
Taalaha adoo weydiine ninkan hadalkii uusa dhahi mayga qabta, may ka fargeliyaaso oo ada dhahaaso ninkan arrintaas ma jirta ama jirta?
Bismillah. Lanku hooda iska jirta rabteena. Anuun bonkas ko gariya me, laakiin su'aal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Su'aal Mukhtaar sidii weydii iyo sidii adan weydiidi iska mid mee. Iska darmaan wey. Mukhtaar su'aali war sidii may fahamay ana. Ina dadyaalkan maqinya iyo isin inta koytan may ka shal duwantan in ahayd. Haddii aanan galaboyna.
Ay kanago.
Qaado diidakin garhaan.
An taasa qaade.
Ti Mukhtaara kanagaan.
Ti Mukhtaara qaade.
Kanag mukda wala wali Mukhtaar. Su'aala kanag.
Qaado hay.
Taasan qaade.
Kanage.
Taaska gabada dhinaan beeya.
Kanagaasi adina.
Adana kiisa nagay ha
Ani iso nagaase brother, sorry, marka ani iso nagaase. Geedkin so nag marka kota lakini ani ilang nagade.
Horta Mukhtaar saa waa su'aal. Sidii aanan dhahi waa mise sidii ninkaasan dhahi wa?
Ma ninkan siduusan dhahi okay wey, laakiin jeclaad lahaaya dhahay doogay in ayagana roogan ilan iyo naftirsho qabodoyta su'aalan soo maaha. Intiina lehdin musharax qof walbo qofka kale wali is unka sii duwanyo oo macnaha is aragooyna is unku guulaysid karo xilkan. Ilan hal qof unbaa la guulaysada soo maaha, lixda dham is la guulaysadaas. Marka nin walbo wali is aragtadi is aragooy ninka kale unku duwanyo way.
Haddii fahantay?
Tiidanan saddex lama, laakiin ansarka lama qeyba ka dhigaan. Ansarka lama qeyb, ana agtay ansarka lama qeyba naqdaas.
Ibedi basdooda lanka targali.
Bilaawada professor sheegayo.
Bismillah. May dhahayaan so dhalinyaradaas horta haka maqanyaan. Ani ahantay markii oontay falanqeeyo wahi anan ku duwanya maleeyo maywa ina ana eya nin ummaddas daneeyoy, nin ummadda qiimisho raadiyo ina eya maleeyoy. Halaagi ana sadareeri ana Kansas ka bahi ilaa inta kooy ina oontay an ummaday qadareeyoy runshe. Sidii oontay an hadalkay ngado, wixii aan ummaday ila rabo an sheego oo ayagana dan eta anigana dan ingay. Waxyaalo badan oontay ana maskantay ka jiraayati oo ana meeshan ka deey dad badan maskantii on ka jiraayin ina ka faa'iidaysadii lakiyaawe hal ilama nawada. Maanta hata 100 haddii aanu koodi halkoo la qaadi, alxamdulilah. Halkaasay walbadanaa bedele. Markii oontay la dhaho niyow ada may haysata ummadda may ka gabado rabto, wixii oontay ana gabado rabo dhan kuuga sheegay, aqoon wixii ana haysada sheegay, wixii aan ummadda gabado rabona sheegay. Marka ti unku xumayti ana arago ana Columbus oontay roogo gabar bilaan eh iya an nkasayna weligayna ma aragan iya inkoyti maydatay Professor Ampulo la sheegay aduwa fiiri shaki igaliba bes qof oontay yani wal qaw milaakaana qof oo yani daacadniman dareere aragi haaya kadhay kaniyo ina oontay ad rooroytu social media ku aragi madaxweynenimo rooroyta wala kiin sheegay niyo un rafaasan may ka rafaasanne saddex mar iyo jig dhamiyay dadka gabadha oo anigi isdilo raba ana kalagayle ma ee dhalinyaro badana jirta oontay gabdhooyin ah oo ina oontay isdilan raba. Marka arrintasay oontay ana qaabkii anan hadaloyta oo ka hadaloyta oo walkalna masheegano walaagasay yani nimankiyo naago iska dhiyaayan ilmoogan naagtile laka dhaafe naagta kelishada ilmoogan ka rafaadas stresski una qaadoyna dartas iya yani mutaysiga ina iska dilo ilmo dhatiyo ka dhaafo. Aawkiina markii weero ilmoogan koy markii dhaho wal us ana danka lay iya umareeyoy wana oo dhuumude us. Haddii us dhuumudoy anma isdhahay haddii isdilo bal hoogo naruura kuwaasa ninkan ilmoosho sunguhe ilmoosho usabaasha gacanta ka gabade anigi taas dhahoy niyow dhami hunduri lasakay wal dhimadi walaa ku jeediye. Marka niyow arrintii ontaada hadaloyta beeloy arrintaas wed niyow waa hadaloogeeda kuhodoyta hadal oontay dhiirigeliyo iyo nagadi. Maamul badan ismale maamuloogasna yani dad oontay hadala oontay oo qanacaw unka qanacaan oontay la dhiirigeliyo waaye. Bismillah. Samaadi adanu iku kuuraso. Aragta me.
Haa, kasta liifka waaye.
Su'aal fahantay?
Haa, su'aal fahami ogo yar marka jir maskiin qabe gale haddii la ido insha Allah. Su'aali weriye Mukhtaar, kandideetyada kale oo maanta lamadaan aniga walaalkaygii professorka khayr Allah siiyo inta koyni nimankaas may inku duubantan ama isin may iska shal duubantan waysian dareemaw. Horta nimankaas oo walaalaha noo maqanyan haddii ana wali ana unku duubanyo ana sheego may way fursadda unku duubanyo horta. Fursaddii ana bulshaday nhay iyo unku duubanyo. Tan waa tusaale oo maanta stateka Milwaukee nasotubi lixdayni in annaga miilan koyno ummadayna hor fadheeno intiina la fadhiidiyo intiina daawadoytaba caawa qof kastoo gurigii roogo daneeyoyan inaa hadalihii ama su'aalihii nin jawaaboyo ina ayagana daawadan. Qofkii fursad waaye dawahi inka shalduubna banaanka bayaaleba kuu dadka kuso duwin baadad wal inta kooy wayti xil dhan gaduumilimo ummad dhanga qabato rabto. Marka wixii annaga afartaas kale aniga iyo professorka kashalduwan ama nafsaday walina ku duwan may waa fursadda waqti kastooba dadkaygii inso baahadan available angay ama diyaar angay waqti nhaaya annaga iyo nimankaas intaasa kashal duwan haddii la idmo.
Hello? Okay. Su'aalan may ku koyti. Sug, sug. Okay. Hal su'aal, hal su'aal oo ku koyti online. Ma ogayne la daawadoy, dada daawadoy debate-ka maanta, maasha Allah, Wisconsin history samayte. Su'aalan online ku koyti, may is weydii su'aalan ay ku koyti Saciid Abiyow ama Saciid Axmed aan kasaasan California. May dhahi, su'aashan labada candidate weydi, bulshada may jire israriix, lisrariixoy. Shabeelle la riixoy ama haddii kale Mashungul la riixoy ama wax noocaas la riixoy. Waxyaabaha israriixan bulshada, waxyaabaha bulshada israriixa ka jira qaabmaa lan xaliyee?
واعتصموا بحبل الله جميعا.
Cabdixakiim.
Insha Allah, bismillah, haddii arrintaas ku jawaabo, bulshada israriixoyte, Mashungulu, Reer Shabeelle, Biimaal, Maay Maay, Eelay, saanga inis haysate, san inis kasheena fadi. Saas way madadan fahmo.
Yes.
Taasay bulshadaas may kihirinye haddii nafsadeydii fursaddan Ilaahay insiiyo dadkayna in ogolaadan ina ana gadoomi nagado. Arrintaas maamulkaygii wixii hadda ka shaqeeyoy may eta midnimo, ina qof kastowba qowmiyaddan beelaha Jareerweyne an dhaladi qabiilkii rabta ahaw ina maamulkii hadda anna haddii lii doorado dhisi doonyo ina iska dhaxarano. Saasaan ka bude.
Professor Ambulo.
Bismillah. Israriihi haddii koyto, minanka dadsa ka dhaha jiro, minanka ada leta, iyo la iska rariihoy. Ilmooga ada dhaliya israriihaya. Ada nikoogi, ana galaas wela ka jir, anikoosana dheeri. Wal jiro way kaasi. Yani waa lagama maarmaan way israriih maanta. Laakiin arrinta ambadi oontay hadda Soomaali Bantu udurkii haaya iyaba ka mid eh. Tan oontay mar kasta buuna maga qaadoyno oontay isku koymada kaarbiyoyno. Ummaddan haddii isku koyto hal mid nagato walaagaas kulli wal burburaw. Haddaytayna dhahay haddana dhehe, ma maleeyoyo 100% ina oontay isku kooyan. Laakiin 70% haddii aan isku koyno, weli bandara jiifno. Laakiin koorma kooyaso? As-aaskan hadda anagu wadno. Run way, dhalinyaro badan afeefudoytita. Hadda groupkan oontay la dhisi Somali Bantu North America. Qof usubu groupka lakasa dari, reer hebel ay us abaasha qadsiyan ka bahi, isan la is abuurida loo injir. Mashungula ahaado, Shaweel ahaado, Shiidla ahaado, hataa haddana kaas qabiil qabiilka markii laku baho ba may aragaas hadan beled beled lambay. Kun reer Makalaango en mabana nin sheeknaba. Kun reer Mareere en mabana nin sheeknaba. Walaagaas wala jiro way, laakiin insha Allah taasna dhaawna male haddii Ilaahay raali.
Wali sindilo ee markaas. Wali kaw sinkasii saas.
Mahadsantan.
Thank you.
Kulli madaxweyne nagadaasan. Amar kuwa.
Musharaxiinta. Musharaxiinta iyadan ka mahadsantan. Su'aalo oo kaloo ka dareerta jiraan lamada siin warsada dooneen musharax Cabdixakiim Cabdi iyo Professor Ambulo. Su'aasha may atee, lamadan way, ayna ka bilaabee Professor Ambulo, may ka fahansanta ama shakhsiga la dhaho Ilaahay ha naxariisno General Sheegow ay ahaay iyona may ka tabi legacy ahaan, inayni qeexdo iidan jeclaay. Bulshada kasto aamusa. Su'aashaasayto marka Professor Ambulo.
Su'aal may waa General Sheego may ka aaminsanta, may ahaay?
May ahaay?
Bulshadana may ka ahaay? Bulshada waa nin
legacy-na may ka tabi, may ka sheekay kartaa?
General Sheego waa nin general ahaay oo dooradii waagii Xasan Sheekh Maxamuud, hadda madaxweynaha ninkan ay waalshay, ina ontay asaga lon dooradii generalnimo. Waagii ontay wala hooyena may dhahay madaxweyne Farmaajona ina oo asaga generalnimada laga qaaday. Bulshada hegshe waa nin Geesi ahaay, nin liwax ahaay, waa nin ontay oo hadaf lahaay oo bulshada walan qabado rawaay, qaas ahaan qoomiyadda isaga ka dhaladay, Soomaali Bantu. Waxyaalaha qaar haddii ka galaan dhino wal ontay sharciga oo dhinaca fadhiyaaniya nagade, balse laakiin haddii oo asaga qaabkiis ahaay bulshada way ka ahaay li warsado intaas ka badan wal dhaafsanyi oo ana dhahawo ma jira. Waa nin ontay liwax ina ahaay aaminsan oo qadiyad an dhimaday. Asalaamu calaykum.
Mahadsanta. Ay kale warsideeq candidate amiskan musharaxa ee Cabdixakiin, may ka fahansanayti, Ilaahay ha naxariisado, General Sheegow iyo legacy uu soo tagay ama waxyaabaha uusan hindhaafin may ka fahansanayti, may ka sheegi korto?
Bismillaah. General Sheegow, Allah ya raxma, Ilaahay naxariisado, waa janan Soomaaliyeed, ummadda dhan ayaan shaqeeyay, man shaqeeyayna keli beelaha Jareerweyne. Waa nin muwaadin halgama ah oo qaransan shaqeeyey, walan shaqeeyay wey. Geeridiis aadan ku xugne, hiritaanje iyo geeridaba waa xaq. Qof kastowba maraase, kullu nafsin daa'iqatil mowt. Jananka waa nin wanaag, nin halgama ah, nin ummaddansan shaqeey, waa nin hal abuur ah, dhalinyaro badan tababari ina daljo walan qabadan, niyadiisi rabaay ama hanje managane markii la dareemi hor laku horkooy. Taas legacy-gii asaga dhaafi maanta annaga sheego korno maywa hal abuur badana suubi, dhalinyaro badana tababari, dhalinyaro badana training sii, dhalinyaro badana dhiirigeli oo hadda roogan halgamooyan kimid ayan dadka kale asaga lamid ahaay maalintii xarigye la hiraay, kuwii asaga lala qabadi waa dad asaga sahal abuuri wey. Intaas waa legacy, laakiin waa janan Soomaaliyeed, ummadda dhammaan dhaheeyey. Geeridiisna waa Ilaahay maaragtay dee ku koyti, xagga ka gaabsadee dhankii jananka dee.
Mahadsantaan walaal.
Su-aasha kale oo aan weydiiyo rabaayo may waa, okay, and su-aasha kale labada candidate aan warsadaa may waa, may ka aaminsanta systemka 4.5 oo Soomaaliya ka jira, Cabdixakiim?
Systemkii 4.5 may ka aaminsanye lugooyo Jareerweyno ina ii et. Systemkaas system qayaano ah dhanka talgali ina annaga maaragtay nanoo bahdilo. System dadlamadaano ina bannaan koyto laka diidinaay. System indhoogaana furitaanje laka diidinaay iyaan aaminsinye. System dad dalkaasba dadka iyo ama layba ina annaga nhayna ina dadka laku tuso iyo nan abaabuli systemkii 4.5 iyaan aaminsinye. System oo beelaha Jareerweyne oo dalka hooyo ndhalati ina iyo dad qaxooti leba ee dalka basumad nka lahayna ina caalamka lu tuso iyo nan abuuri. Wixii ana ka aaminsinyo waa Bantu ama Jareerweyne xilligii jirayti systemkan markii nan abuuri Xamar hataa maaragtay 50 ruux ma deganayni, Jareerna saan leen jirayti. Marka qayaanadii markii la fahami ina annaga indho furni, soo jeedno dalkanna koyni, walbarashadaana na qiimihii maroyta la ogaadi, 4.5 ay abaabulo la dhahay sida nimankan maaragtay la kubsumatiro. Taasaan aaminsanya. Marka waa system qayaano ah oo si gaarna annagana ninka talgalayato.
Professor Ambulo, may ka aaminsanta 4.5 system?
Bismillah. 4.5 markii anaga ka hadalno, 1.14 yahay, 4.5 dhibac hal shan waa la gooyey. Qofka bini'aadanka la gooyena ma lanka talagali way ina oo dad khaas eh lagu gooyo. Diinta islaamkaba ma dhahoyto qofka bini'aadanka ninka riga, nin rig unta adan jeedina ontay adoo nusa eta dhato. Marka hadda maylika leeyahay naag iyontay nin iya la same, haddana systemkana mayka jira 4.5, ninka riga baba maana nus ina ay iya la sheego. Ana may aaminsan yahay ina ontay naagnimada ninka tilmaami oo Soomaali Bantu anaga ena. Laakiin umbadi markeeda fiirido walaagan oo system laga shaqeeyay ina ay oo Soomaaliya dhanba ina lagu dulmiyo lanka talgali. Keliya khaas ina anaga lanin ahayn, waa talgal lanka talgali wadanka Soomaaliya oo dhan ina qalalaas ka dhigo. Qalalaaskaasna lanka talgali waa tan socoto. Markeeda fiirido Soomaaliya meeqa ciidama rogti? Intaasoo wadana rog, Ethiopia rog, Kenya rog, Uganda rog, may dhahayaan Sierra Leone rog, Maraykanka rog. Macquul miya ina ontay Soomaali, yani Soomaaliya oo dhan 1.4.5 laga taliyo? Macquul mee shan qofood oo meel iskugu koyti oo yani hawaalkood way la dhahoy, macna wadankoon dhan isku kooyan oo dhanka badiyayn aragteedaas wal macquul gal meeya ina isla hadalno anaga. Laakiin ummadii dhana la iska jijeeyey. Waa sheeko dheer way, sheeko gaaban mae. Waa la yani kheyraad kasta wadan yaala iyo lanka talgali ina ontay saan ula goosanaado. Wadamada kheyraadka yaala badi fiiriya, Carabta ha nagado, Soomaaliya ha nagado, Uganda ha nagado, may la dhahay Burundi ha nagado, wadamada kheyraadka yaala dhanba ina saan ula go'aan wal lanka talgali. Annaga dagaalka on dagaalmoyna naftishebo waxa waaye walna noo abuuri way mayna ninka abuuri Soomaali Bantu mayn doon qabiil qabiil inaan shalbano, yani reer hebel inaan la dhaho, diin diin inaan la digo, gobol gobol inaan la digo, haduud haduud inaan la digo, may waa talgal way la sameeyay. Taas aniga gudaha ka galaayna may bedel samey kar arrintan, may ka gabad kar. Wixii anaga haysan waa ina la subano sidii ontay ayada lanka tartar lahay 4.5 qaabka lanka tartare. Had madaxweynahan hal shay ka taageersan, shaygana ka taageersan may waa one man one vote yahay. One man one vote markii koyto an timekay ma dhamaad karaya. One man one vote, one man one vote markii koyto xaq iyo anday nin walba qofkii usraw ina doorata. Tusaale ahaan madaxweyne markii hadda la doordoy ad awood ma inlata nin walba qofkii usraw ina kiradido. Haddii ontay gadoomiye Cabdixakiim rabta adi kiridaas, haddii ontay Professor Ambulo rabta adi kiridadaas. Marka fursad khaasan eta way Soomaali Bantu haddii ontay ayaga qofkii ayaga yani madax bannaan ina ontay ayaga doorada. Fursadaas daraadii anaga ka faa'iidaysadoyna ina nagano way dad iska hirina sidii anaga ku doorano qofkii anaga dantaana fuliyo. Salaamu calaykum.
Iyadan mahadsanyihiin labada candidate, Professor Ambulo iyo candidate Cabdixakiim. Markaan sugunaanada fadoyne waa ay ku sugunaanadaane markaan ito inay bulshada nala fadhiyaan, culimaadudiinka, odayaasha, dhalinyarada, rag iyo dumarba. Su'aal qofkii qaba inay markan afar su'aala siyaane, afarta su'aal markan inay weydiiyaan marka lamada candidate si kusoo dhawaayana. Welcome, qof alla qofkii su'aal oo afar le sugunaanada.
Afar adiga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Both candidates horta aad iyo aad Milwaukee siin kusu dhawaayaan.
Maasha Allah.
Aad aadna siinka faraxsana inaan wejigan aragno. Dadka kalba ninkoy waayan, laakiin idinka ninkoyte mayna unkoytana Milwaukee ahaan unkoyna, Soomaali Bantu dhan unkoyte. Inkastoo maanta Soomaali Bantu dhan unkoyte oo Maraykanka iyo nay Soomaaliya hiruugan lamadiyoba isan qaabilan rabtan, sabab ma siinka aaminaan booskan isan rooroytan, sabab ma siinka aaminaan?
Su'aal fahanteen aan maleeye.
Mikrofoonka noo iyoyda.
Ma Bluetooth le way. That's why.
Bluetooth pairing.
Bluetooth le way. Dime isjidaas.
Su'aasha haddii aanu fahami, Somali Bantu sida sinka aaminaan way mude. Taas may?
Booskan isan urooroytan.
Sasinka aaminaan.
Sinka aaminaan. Why would we trust you to hold this position?
Yes.
Booskan aaminaada sasinka aaminaana waa su'aal wanaagsan, aad iyo aadna u faylanta way. Aaminaada annaga ni aaminaasan horta kulley, haddii nafsaday ka hadalo, hal aayadaas qaadadee: laa taqnaduu min raxmatillah. Ilaahay naxariistiis way ku quursadaan. Haddii Ilaahay ba wada aaminsigno, qofka maamulka ah walba ma qabado karo. Waa shaqaalo bulshadeed. Bulshadan haddii gacmo isqabsato, ayagaa nisa saaroya. Aaminaadii iyo ni aamin fadeen horta kow iyo is aaminan way. Annaga aaminaadaana may kooyase marki iyo ununu dooradan xilkan bunoo aaminan, bulshada saasa ninka aaminti ina annaga walan qabada korno marka. Ileen annaga musharax ena ay nasa saaro rabo bulshada. Kalsoonida badisan nin dhiibtan, annagana saasa ninka aaminsantan. Thank you.
Bismillah.
Professor Ambulo, ha, adi
Qofka bini'aadanka markii oontay ada dooradoyta, an may aaminsan yahay ina oontay shan qodob ka fiiriyaasa. Haddii ada naag rabta, haddii ada nin rabta, haddii oontay qofa oo yani magaasha hugaan adan baahanta, may aaminsan yahay shan qodob in ada ka fiiriyaasa. Shanta qodob ada ka fiiriyaasa maywa? Tan koowaad waa ninka nin ahaada xishmad nan leh. Taasti koowaad. Nambarka lamaad, ha ahaado ninka nin naxariis ka jirto. Nambarka saddexaad, ha nagado qofka nin mas'uul qaada kara. Nambarka afaraad may dhehe waxa waye nin taxadar leh ha ahaado. Nambarka shanaadna may dhehe waxa waye nin nabad ku sugan ha ahaado. Shantan qodob haddana kiin sheegi, haddii ana ku muuqdoy, automatically ad i aaminaasa. Marka Nambuul ahaan markii aan isfiiriyo, shantaas qodob ina inku muuqataa malee. Haddii rabti dooro ma in doorto huga oo doortaas. Taas kaftan oo ahayd. Asalaamu calaykum.
Waqti la kirin yahay, Ambulo kaste.
Bulshada. Ka mahadsanyahay kandidatyaalka. May fadoyne bulshada saddex su'aal kale, su'aalahan ninso kabaala waqti dhan baa dhexaaye, marka
saddex ma badan yana su'aalo.
Waxaa way ninso kabaala dadka faa'iidaysiin ka dhikaane. Marka insha Allahu tacaala waqtina haya.
Abubu sagala af Mushungiga kooda anina turjumaanay.
Nagamba, assalamu alaikum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Nanko mempule dina tabampule non Ambulo na hasenansi. May rabte madaxweyne nima rabte, yani maana ununa oo Soomaali Bantu, yani jareer ngayliyoyti madax ina kanagado rabe, soo ma? May dhehe rabe, yani meega hanti adi leta geegi, yani maana Soomaali Bantu, yani maana kuwadaasi.
May qabte, may wilkin yaal.
Su'aasha ana naftirkeyga man fahamne marka.
La fahami.
Su'aasha anaa ani fahami.
Marka ani kin fasira may ki dhahay biyamini, Ambulo at the financial ahaan, how are you stable? Financial ahaan, Somali Bantu walan qabado rabta, may jeebka ka jira, may hanta ay haysata amal maana.
Su'aalaas may ka dhigaane su'aal oo lamada ruux candidate la weydiiyo. Haddii la diidna marka insha Allah, Professor Ambulo, ma jeebka may ka jira nin sheeg baa minka.
Jeebkay may ka jiray aqoon. Jeebkay may ka jiray qalbi wanaagsan.
Guuleysatii.
Dhiiranaantii oontay aniga inka jirta, baahadii oontay Soomaali Bantu hayd aniga intan qodo iyo jeebkay ka jirta. Taas maahin wal kalan koo hogaamiyo rabo ma jiro. Beesa oontay an bankin yaala ki dhahaw Soomaali Bantu waa ku hogaamiyo ki dhahaw ma jiro. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xildhibaan candidate Cabdixakiim, may jeebka ka jira oo bulshadan ka hogaami doona?
Maasha Allah, awkay magaajana ma dhignayana.
Saydiga
Benjamin. Benjamin Italiano, okay.
Benjamin Netanyahu
Gaal. May Benjamin min Rajimini.
Binyamin.
Bo Benjamin, magaaga awkay kaaso mas naanis way.
Yusuf dinaashe magaashe amal.
Magaagi awkay nang mag rasmiga raben Benjamin me. Saas boy miya. Thank you, Baba. Aada kiin salaame. Su'aasha may ete may jeebka ka jiro ummadda ku horumariyo rabta. Taas mayne. Ummaddaydii dhaqaalahana maanta ka hayo ku horumariyoyo man hayo. Ummaddaydii maanta niyad iyo qalbi iyo maaragtay waayo-aragnimo, aqoon iyo nhaayo. Wal kale aan hadda dhahaawo dhaqaale bangi in furunya ka dhaqaalayo ma aha. Dhaqaalahaygii ummadday maanta midaysanta hal e taas iyo dhaqaale inge marka inaan arago.
Ay kale su'aal haysada?
Anuga Secretary of Milwaukee way, aniga way, Busto inkase. In soo dhawaada Professor Ambulo iyo Cabdixakiim. Sidii isan ogtaba Milwaukee maywa xarunta doorashada iyo xarunta isku wada keenta Soomaali Bantu waa dhahaan.
Maasha Allah.
May laka yaabe 4 sano miya, 3, 4 sano ilaa iyo 5 sano may laka yaabe in anaga oo sidan Soomaali Bantu xilkan isan urooreytan camal in anaga dadku dooranaya iyo jecelya centerkan ay dadkaas anaga ku dooranaya ayaga ma dhahay Cabdi Umar nin dhahayaan. And the main thing, the guy from Amarillo may dhahayaan, Cabdullahi Shidaala dhahayaan, ilaa iyo hadeertana wixii iyo qabadan anaga ma sheegi karno. Sidii anaga inta ku doorani naago maamooyinkan ilaa iyo rigana all state lagu koy alaa kulli xaal. Ilaa iyo hadeertana macnaa wax qabasho maba aragna. Wixii ayaga dadkan qabadan ma sheegi karno. Adinkana the same iyo urooreyteena. So may, what are you guys, may ka kala duwanteena dadkaas anaga inta ku doorani, ayaga xilkan idinkiisa urooreytan ama la ayagana siini ahay ilaa iyo hadda dadkii ka qaadan ma sheegi karno. Xilka sidii umanka dhiibini way isan leeyihiin koyta xilkii qabadoyna dhahoyta. Marka may ka duwanteena, mayna ku duwanaa doonateena. Kow, taas waa mid. Mideeda kale may ata macnaha in idinka wada shaqayntiina ma badana may badanaa doonadaase waa new generation mise old generation folks ay la daree doonadaysana marka. Taasaa muhiim ka tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii su'aal san sagaawiyo, mas fahanteena horta? Ambulo fahantay? Okay, haya. Cabdixakiim.
Insha Allah, su'aashii oo may dhahaan Brother Ambulo, may dhahaan uso Busto haddana galo, may dhahayaan dadkii hori la dooradii centerkan laku dooradii maamulyo ma aragne meel inka degagna masheego korno. Aranta madal qabadkana marka dhalinyarada mise odayaalkana kamid ay. Saas way mudaadana fahmi. Dadkii la dooradii horta maamul jo maku warama koro ana. Maamul haddii la doorado asaga maamul dhisade. Taas hadda walana ka tilmaamo koro, masheego koro. Keli may ka hadala doonye maamulkan haddii ana Ilaahay oo maaragtay oo guuleysiiyo, maamulkii ana dhisi doonyo unba ka warama kore qaabkii ummaddan ka maareeyo koro. Ilaan kaasay xilligii la dooradi, meelii ka dhii, qaabkii yoon dhisen, ana masheego koro.
Waa maamul gaar ahay, kanna mid ku duwan wey oo Jareer dhan maanta madaysanto oo guddi doorasho leh, 37 state leader oo hogaamiyoyto iya kan ee haddii subaho sida la rabo inay Jareer ku horumarto. Maamulkii kaleada dhatiman haddii la dhiso dhalinyaro le walan qabadoytana bas dadweyinka dhanka jira. Oo dadweyinka le iyo dhalinyarada wada shaqeyntiyo me. Maamulkan maamul may way transparency ama dadka horta isdhexgal dhalinyaro leh ma aha. Oday annaga may dhanay Soomaali Bantu walan qabadaan, kii yari Bantu wey, kii wiinyina Bantu wey. Oday la'aan horumar may jiro. Minin may ley mada hortis, minin may galaaw. Maanta ina annaga odayaashii iyo dhalinyarada ina wada shaqeyno waa lama huraan way. Maamul dhalinyaro inka jirayna, odayna inka jirayna, waa odayga may way maskaxiyan GPS-kii maanta laku dareer ileen annaga banana dhali. Maanta inta hor fadhiino waalidkiina dhaliyana hor fadhiyan wana daawadooyan. Haddii ayaga maskaxdiyo maka shaqeeyaan una dhano maamulkaana meel dheer ma bahaw. Ileen uninta dhalna dalka lasu hogaamiye. Dhibaatadii lasamari dadkii maanta laka cibraqaadadoo la rawa ayaga. Dalkan ayagaa nisheenan, Ilaaha nisheeni. Annaga maanta may maroyne, wanshagaar bilka dadka la dhahay boos jaruugna dhinaanka haddii garabkas diro.
Sorry, 2 minutes kaa dhamaaday.
2 minute ay mise 3 minute?
2 minute waay.
Thank you.
Professor Ambulo.
Bismillah. Dadkii ku horeeyeen oo la dooraday xilkan hadda adan rooroyta may ka shal duwantan? Waxyaalo badanaa ka shal duwana. Dad ontay ka gaawi hooshi landiri yontay dad oo hooshi hadda lan dooradoy oo yani xilka ka saaranya baahadiisa gadadoyta aragta dadtiye, ina ontay may dhahayaan, tilaabada tilaaba ka darno iyo rabna. Ma dhahoy dadkaas wal ma gawana. Dadkii la dooraday, gudoomiyaalkaas la dooraday, wala gawada. Booskan haddii iyo unfeednan annaga inta maroog lahayn. Wal hadda se bilaawadi mee doorashadan. Dadkaas doorashadaas lasu dooradaaye waxii ayaga qabadan runtii ina la iska sheego, yani qof kasta xaqii usu leeyahay ina la siiyo wanaagsan. Tusaalahaan may kasa bilaawane Madnuur Shambara oo kale. Dad badana may aaminsan yihiin walban gaban, laakiin ana taas ma inka jirto. Cusmaan Hussein oo kale wal ma gaban la dhahoy, ana taas ma oo jirto. Waayo anan dhahoy, Kismaayo markii Madnuur roogay, meelas wasiir ma jiraayna, markii usubahay, meelas wasiir ma jiraayna, meelas yani xildhibaan ma jiraayna. Meelas may kasabatay xildhibaanayaala kasabahan, wasiiryaala kasabahan, ay sabab Ilaahay anka dhigay us. Marka haddii oontay wal ma gaban aanu dhaho, yani hoogaho yani cadaalad dari dhiyaasi. Dadkasay jida feedan. Jidkiyo feedan, may la dhakar ki yaraayan saanta gaabiyana, saantan si wal unun ka dara karan. Marka tii iyo may rabne laba jibaar ka dhigno. Hadday hala ahayd lama ka dhigaan. Una lama haddii ka dhigno, kuwii kala gadaalaan kuwan iyo lamadii kala ka daraayan. Masu dhahoyna 100% una buuhiyaan way iyo dhaafe.
2 minutes dhamaatay. Sorry.
Dhamaatay. May haaba dhaminya. Walaa may ninka yaraayo. Ay.
Ay su'aal.
Salaamu calaykum. Haa, marka su'aal oo tixraac ina weydiiyo fado Ambulo, musharaxga Ambulo, iyo su'aal kale oo lamadii aan dhahay hadhow. Su'aali oo tixraac oo na weydiiyo meeta, hataa isku kood yahay, ma ay tahay gabar oo dhantii oo magaca isku jig dhantay saddex mar. Marka gabadhaas marka markii adag koyti marka may ka qawati maana follow up may ku suubati marka xiriir may ku suubati taas su'aal taas waay. And because sababta kii weydii taas ma ta marka anaga inta mayni dhiidahay, lama qof isdilti, gabar iyo naaga isdilti, marka may ka xiriir la'aan ka dhiidahay.
Nin iyo naag.
Ya?
Nin iyo naag isdilan.
Haa, nin Nin iyo naag isdila marka may ka dhiiday, marka xiriir la'aan ka dhiiday kaste. Marka taas may fado ina taas aad marka ina inka jawaabto su'aal, marka tixraaci aad kusuubiti oo follow up kusuubiti taas inaan inka jawaabto. Iyo midi kalena may weydiiyo fadaay, marka may dhateena maana ina unuga oo America iyo Africa marka. Marka America iyo dalka Africa.
Bluetooth pairing.
Dalka Africa ina walan qabadaani dhatan. Marka may jirta Africa, may ka jirta marka dad badan oona ilmiyaal oona hata public hirooya jirta oo ayaga oo isdilooya iyo marka iyo may jirta dowladdana oona marka xaqdara oona marka nin laka hirooy oo laka dilooy, sida hadda General Sheego oo kale. Xaqdaradaas marka may isin marka balaan oona had sinyaal oo walqabad suubi kartan marka suubitan rabtan oo marka suubi doontan camal. Su'aal taas way.
For example, hadday ninkan ku bilaawno adiga.
Hal mar soo dhamay su'aalaha yar.
Inta la soo gabagabayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin siin salaame. Musharaxiinta kusoo dhawaada Milwaukee. Annagoo walaalkiina koley kasaw Daadiray. Su'aalay may atee koleysa Professor Busto ka dhawaaji. Intaasoo maamula la dhisi oo fail garooweena. Marka systemkan hadda isan wadayna ilaa intee diirsasanya dowladda Maraykan, nin walba hadda tuugsado Maraykan, macnaa meelay tuugsadeen. Marka arrimahan hadda wadayna ilaa intee diirsasanya dadkan rafaadsanyan Somali Bantu la dhahaw, may an qabatan macnaa rabteena oo yacni oo samata bixin usan samaytan fadoytan macnaha.
Inta deersanyaw.
Yeah.
Inta deersanyaw.
Okay, su'aal. Okay, su'aal haddii isan fahanteen, summarize gareeye. Su'aala may waa, dad may jire oo Somali Bantu xaqdarada ka dilooy mar walba wadanka Soomaaliya. Haddiiba ninka madax ka soo taagoba maydaan usuna macnaha la qaarijiyoy. Marka may ka dhaha lahaytan ama may balaan haytan arrimahaas oo kale? Su'aalo kale may waa, isan nin walba rooroy, xafiisan rooroy. Marka barnaamijka ada maskanta ka jir, ada hadhow dambe dadkan ka maamulto ada rabta, connectionka ada hayta, resourceka ada hayta, ada rabta wadanka samata bixiyo, may wa resourceka ada hayta ama dowladaha ada ka hirinta ama shakhsiyaadka ada ka hirinta, may wa? Professor Cambuulo, adinka bilaabaya. Hadday waxaa ka bilaabana Taxkiim.
Su'aasha koowaad ku bilaaway oo
Su'aal koowaad may wa? May wa?
Su'aali koowaad may wa magaasha gabadhii ontay yani jidka dhamayti hilmaanti miya? Ani asuusina.
Ha, follow up ka sameey xaqdara dad laka didilooy sida General Sheego la jira.
Suga bada bada in weydiyaas Maayan.
haye. 1 minute for each one.
Tii gabarta markii aan dhaho follow up ka sameey, isla markaasay horta waanigaasi. Horta walaagaasay wal oontay walmaadan yaalo way. Haddana anuuna laakiin as a psychologist, waani, may ku waaniye. Horta su'aali meel yaala may wa? Adduunyadan Ilaahay may kiinsa abuuri? Ilmoogan sababta Ilaahay kiinka abuuri may? Ada mas'uuliyadki saaranta may way? Ilmoogii ada dhali mas'uuliyaddi saaranta may way? Ninkas ada ki gawaay mas'uuliyaddi saaranta may way? Horta ada iyo waalidka bas iska bilaaw koowti mas'uuliyaddi lamadan siin saaran. Waa ina ogaata ad mas'uuliyaddi ka saaranta, waalidkan mas'uuliyaddi usa saaranta waa ina ogaata. Lamada meel markii ad ogaato mas'uuliyaddi ada ka saaranta Ilaahay ka saari, ada tiida kasabaha. Tiida markii kasabato, waalidka haddii kusabaho usugoon yaalo us Ilaahay xisaabtamaayo. Aduna tiida markii kasabato, adi Ilaahay iyo xisaabtamaasa. Marka markii oontay ada, yani mas'uuliyaddi Ilaahay ka saaro ada ogta, mas'uuliyaddi oontay inaanka saaranya oontay usuna ogyo, yani waxyaalo badan iyo connection badan ay iska hirmay.
Horta qof muslina eta, qof iimaan leeyahay waa inaad hadlataa. Horta su-aasha koo warsadii aan maywa ada salaad tukadoyte half and half way salaad sifaylo ma tukadoy ay ila saaxiiboyte dadki saaxiibada ayan ay way qofkii ontay ayada rahoyta wahi isticmaalo investigation badana sameeyay dadkii iyo rahoyta waxaa way dad ontay baadiyoysiyan. Marka saaxiib waa gawa dadki nin naag ontay muslima saaxiib samaysadaas aragtay, yani ilmoogii ada dhali, yani sababtii ontay kashalbateen ninkii walaa waxyaalo badan ada dhexgali wana anigii ontay horumarsiiyoy su-aala jawaabti.